Xogtii ugu cajiibsanayd, kalsooni 100% ahna lagu qabi karo ayaa soo baxaysa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa lagu casuumay Villa Soomaaliya. Haa, waa dhab, waxaa lagu casuumay Villa Soomaaliya. Waxaana martiqaadkaas uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta madaxweynaha keligii loo casuumay, aan loo casuumin xubnihii kale ee mucaaradka ahaa? Weliba erge wasiiro iyo xildhibaano ah ayaa loo diray. Waxaa la yidhi Farmaajo gurigiisu ugu taga in uu villada iigu yimaado, wada qadayno, waqti wada qaadanno, arrimo badan oo masiiriyana aan ka wada hadalno, ii ogolaada hana iigu yimaado Villa Soomaaliya. Sidaas waxaa dhahaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogta xildhibaanada iyo wasiirada uu Xasan Sheekh Maxamuud u wakiishay wadahadalkan yeeyihiin, mowduucan ayaan kugu hayaa haddii alla weyne laga helo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doorkii ugu lixaadsanaa ama ugu muhiimsanaa xilligan ka dhex arkaa madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaab uusan u qadarin, mudnaanna u siin madaxdii isaga ka horreysay oo ay ku jiraan shariifka iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale rag mucaarada oo ra'iisul wasaarayaal hore ay ku jiraan, ayuu mudnaan gaara u siinayaa Farmaajo. Martabada caynkaa la eg sidee buu ku gaaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Kulamadan soconayo maxay yihiin? Maxay ka wada hadlayaan Xasan iyo Farmaajo? Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa haddii alla weyne laga helo. Odaygii Donald Trump ahaa mar kale Afrika sidii lagu yaqiinay kabaha ayuu la dulmaray. Si gaara dalalka Nigeria iyo Soomaaliya ayuu war weyn ka sheegay. Ma aha markii koowaad, labaad ama saddexaad ee Trump si cad uu ugu gardaroodo Soomaaliya, waxayna is hayaan gabadha Soomaaliyeed ee aqalka Koongareeska Mareykanka ka tirsan ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo. Mar walbana Trump Ilhaan ayuu usoo tubaraacaa Soomaaliya, isaga oo leh no safety, no security, no police, no president, no nothing, oo micnaheedu yahay Soomaaliya waxbaba kama jiraan. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawo. Marka hore waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanayaa, saaxiib, inaad muuqaalka like saarto si muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro, inaguna noogu noqoto dhiirigelin. Subscribe haddii aadna tidhaahdase abaal gaar ayaan kaga haynaa. Waa mahadsan tahay. Soo dhawow, mowduuceena ayaan toos u gudagalaynaa. Waayahay, warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay xubno isugu jira kuwa ka tirsan xisbiga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol iyo Villa Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in uu socdo qabanqaabadii ugu dambeysay kulan ay yeelanayaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan mudane kulankooda waxaa ka shaqeeyay madaxweyne Xasan Maxamuud oo martiqaad rasmiya u fidiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo khadka taleefanka kula hadlay intii uu ku sugnaa cariga Turkiga ee uusan soo gaarin Soomaaliya Khamiisii toddobaadkan. Intaas wixii ka dambeeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yimi Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, isaga oo Muqdisho deegaan ka dhigtay. Waxa uu tegay xubno wasiiro, xildhibaano iyo madax xitaa dowlad goboleed iyo taliyaal ciidan ay ku jiraan. Waxaana dhammaantood ay ugu tagayeen salaan iyo booqasho, iyaga oo niyad wanaag u muujinayay, sidoo kalena u sameynayay soo dhoweyn iyo in ay ku faraxsan yihiin in madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda uu dalka dib ugu soo laabto. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa wadahadal taleefanka ah kadib wuxuu garaabsaday in uu la kulmo madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay in martiqaad rasmi ah uu u fidinayo Maxamed Cabdilaahi, kalena hadlayo arrimo masiiriya oo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeedba quseeya. Sidoo kale wuxuu diray wafdi erge ah oo ay ku jiraan wasiiro. Waxaa ka mid ah wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan wasiir TikTok ama madaxaana furan. Waxaa kale oo ku jira wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Waxaa kale oo ku jira Cali Balcad. Xitaa waxaa ka mid ah wasiir Beena Beena ragga u tagay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ergada ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana martiqaadka iyo gogol xaarka labada nin sida ay u kulmi lahaayeen ka shaqeynaya. Waxay halkaasi ugu geeyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu martiqaad rasmiya u fidiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubnihiisa siyaasiyiinta ah oo ay ku jiraan ragga ololaha doorashada kala shaqeynaya Farmaajo uu ka mid yahay wasiir hore Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaan Alankey iyo rag kale oo ka shaqeynaya ololaha dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhammaantood waxaa la sheegay si isku mid ah in loo casuumayo, laakiin kulan gaar ah oo qaadanayo ku dhowaad 4 saacadood.
albaabadana u xiran yihiin oo xubnaha siyaasiyiinta iyo saxaafaduba ay dibad joog ku yihiin, si kafool kafoola ay u qaadanayaan Farmaajo iyo Xasan. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u arkaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin ka duwan dhammaan xubnaha kale ee madasha samata bixinta ama la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaa doontaba ugu yar. Farmaajo wuxuu u arkaa nin wato saameyn gaar ah, lehna qab iyo heybad Soomaalinimo, waana muwaadin sida uu isagu u arko. Farmaajo ayaa dhowaan kulamo siyaasadeed ka waday Muqdisho, wuxuuna la kulmayey saraakiil uu ku jiro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeya Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa iyo ragga kale uu Farmaajo la kulmayey, si gaara taliska ciidanka xoogga iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute oo ka socday oo uu la kulmay, wuxuu Farmaajo kala hadlay haddii Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo mar kale dib u dhis lagu sameeyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Farmaajo laba ayuu haddii dalka taladiisa uu ku guuleysto u qorshaysan, sida xubno ka tirsan olihiisa doorashada ay noo xaqiijiyeen. Labadaasi waa in Farmaajo uu ka faa'iideysto dakhliga waddanka oo uu kor u qaado dhaqaalaha dalka. Waanaad ogtihiin wasaaraddii maaliyadda ee Beyle madaxda ka ahaa xukuumaddii Khayre iyo Rooble, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, in miisaaniyadda waddanka meel hooseysa ka qaaday, balaayiin doolarna geysay. Wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto qodista ceelal shidaalo oo dowladdu hadda ay bilowdo, oo bisha December ee fooda nagu soo haysa la bilaabayo, in maalgelinta shidaalkaas uu ka faa'iideysto, uu dhaqaalo badan waddanka helo. Qodobka labaadna waa in askarta ciidanka qalabka sida la gaarsiiyo 100,000 oo askari tiradooda. Waa 100,000 oo infantry oo markiiba dagaalgeli karto. Wuxuu kaloo qorsheynayaa Farmaajo in baarlamaanka uu ka baasgareeyo sharci ah in qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo da'diisa 20 sano jirsato kana baxa waxbarashadeeda qaybteeda ama waxbarashada qaybteeda iskuulka oo high schoolka markii uu dhammeeyo, inta uusan jaamacad aadan loo diro sanad iyo labo tababar sare ah, taas oo dadka oo dhan ay noqonayaan ciidan kayr. Farmaajo waxaad moodaa nin u diyaargaroobaya dagaal oo kale. Wuxuu rabaa inuu dhiso ciidan militariya oo 100,000 oo askari gaaraya oo markiiba dagaalgeli kara, oo listi garaysan, rajis garaysan, nidaamka dowladda ku jira, mushaaraadkooda qaata, markiibana dagaalgali kara hadday noqoto gudaha iyo bannaankaba, oo haddii Ethiopia, Kenya ama dalalka kale ee Soomaaliya daandaansiga ku haya badaheeda iyo xuduudaheeda kusoo xadgudbaya, haddii ay markaasi iswaalaan in dagaal uu la geli karo ayuu u diyaarsan yahay Farmaajo. Oo wuxuu rabaa in maamul goboleedyada iyo kala qaybsanaanta Soomaaliya oo dhan markaasi uu kusoo afjaro xukun military. 100,000 markii uu diyaariyo, wuxuu rabaa ciidankeeda oo Soomaalida oo dhan ah haddana inuu diyaarsado. Wuxuu Farmaajo qorsheeyey in qof walba oo Soomaaliya oo 20 sano kor u dhaafay uu qabo tababar sanad ama laba ah oo uu qoryaha noocyadooda kala duwan u adeegsan karo askarta keydka ah, sida adduunka hadda Russia iyo Ukraine iyo markii ay dagaalamaan Iran iyo waxaa arkaysaa ciidanka keydkaa la kiciyey ku dhawaad 300,000 oo ciidan ama half million qof ayaa la kicinaya. Waa dadkii shacabka ahaa oo horey tababar u qabay, gunooyin qaadan jiray, dowladdu ka tirsanaa, lana dagaalgelinayo. Farmaajo marka qorshahaas wuu qorsheynayaa. Qodobka labaad uu rabo haddii uu guuleystana waa in miisaaniyadda iyo maaliyadda uu kor u qaado. Nin baahanay gubma ahe, wuxuu rabaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka ugu taajirsan Afrika iyo adduunkaba. Haddaba ma ku raacsan tahay in Farmaajo 100,000 oo askari oo markiiba dagaalgeli kara uu diyaariyo? Mase ku raacsan tahay in maaliyadda waddanka uu kor u qaadi karo, oo ma u aragtaa nin tallaabooyinkaas qaadi karo? Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaan xidhaynaa xogta aan kula wadaagay ee ah in kulankii ugu dambeeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Maxamuud laga shaqeynayo, isla markaana ay suuragal tahay in toddobaadkan ay kulmaan labada oday. Wixii warara ee soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbinaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan, ila daawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah Aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeenayo dimuqraadiyeenta dalka oo ay ugu horreyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho.
Kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.